Qaar badan oo inaga mid ah waxaan maqalnay odhaahda ah "ku arkay oo ku caashaqay" iyo filimaan badan oo lagu matalayo jacayl qoto dheer oo lamaane dhex mara isla marka ay is arkaanba. Sida ay aaminsan yihiin xeeldheerayaasha cilmi nafsigu, waxa ay sheekooyinka noocan ah ku tilmaameen khayaano shucuureed iyo bam jacayl. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah: waa maxay bam jacayl ama maxay tahay jacaylka la isku qarxinayo? Badanaa waa in dadka lamaanaha ah uu mid kan kale si xad ka bax ah ugu dhaga-nuglaado, dareen jacaylna uu u muujiyo, tan oo badanaa dhacda xilliyada ugu horreysa ee xidhiidhka. Haddaba dhaqankan kalgacaylka loo eekaysiiyay ayaa ka mid noqon kara olole weyn oo la damacsan yahay in qofka jacaylka lagu hanfinayo laguna xadgudbo maskax ahaan iyo qalbi ahaanba. Alejandra oo ah naqshadeeye kana soo jeeda dalka Colombia ayaa tidhi: "Hadda ayuunbaan ka soo baxay xidhiidh aanan waxba ka dheefin, waxaana si dhaqso ah u galay mid kale. Wax walba ayuu igu casuumay, makhaayad buu mar walba i geyn jiray, maalinka oo dhan ayaan wada sheekaysan jirnay, wuxuu ii raaci jiray jiimka ina sugi jiray saacado si uu guriga dib iigu celiyo. Wuxuu sidoo kale i geeyay Milan, aad ayay iiga tan badatay," ayay tidhi. Odhaahyada ay ka midka yihiin "mar walba waan kaa fikiraa", "waxaan rabaa inaan kaa farxiyo" ama "waxaan rabaa inaan kula joogo mar walba" waa wax fiican, laakiin sidoo kale mararka qaarkood waxa ay noqon karaan digniino muujinaya in laga gudbay khadka xidhiidhka caafimaadka qaba. Run ahaantii, farqiga u dhexeeya bamka jacaylka iyo jacaylka caafimaadka qaba waxa uu noqon karaa wax lagu weeraro dadka. Balse waa caadi in la dareemo rajo la'aan jacayl marxaladaha hore ee xidhiidhka, sababtoo ah hormoonnada iyo neerfaha dareenka qaada ayaa ku jira meeshii ugu sarreysay xilligaasi. Khubaradu waxa ay isku raaceen in aanay wax dhibaato ah ku jirin in jacayl adag oo qoto dheer la isku muujiyo. Waxaa cad in maskaxdeennu ay si cajiib ah ugu laylan tahay soo celcelinta xaaladaha inoo horseeda inaan dareenno farxad, sida hadyadaha, kalgacaylka iyo ereyada wanaagsan. Tan waxaa loo yaqaannaa nidaamka abaalmarinta. Tusaale, nidaamkan waa isla kan inagu xidha waalidkeen iyo dadka ina xanaaneyn jiray xilliyada carruurnimada, wuxuuna aasaas u yahay kobcinta shakhsiyadda. Haddaba xaaladda hanfinta jacaylku waxa ay ka faa'iidaysanaysaa shaqadan iyada ah ee maskaxdeennu qabato. Ugu horreyn, qofka hela dabeecad jacayl oo xad dhaaf ah wuxuu baranayaa in uu mar walba lamaanihiisa ka fusho dabeecaddan abaalmarinta ah, wuxuuna si wanaagsan uga falcelinayaa marka uu helo xanaanada noocan ah. Intaasi kadib, wuxuu qofku maskaxdiisa ku sawiranayaa in lamaanihiisu yahay kii ugu fiicnaa ee uu u baahnaa abid. Alejandra waxay leedahay: "Markiiba waxaan u qaaday dareen adag lamaanahayga, waxaana bilaabay in aan aad ugu nuglaado. Aad ayaan ugu riyaaqay, xitaa wuxuu ii soo jeediyay in aan waxbarasho isla aadno dhanka iyo Ingiriiska. Waxan oo dhan waxay dhacayaan 2 bilood gudahood markii uu xidhiidhku bilowday," ayay leedahay Alejandra. Balse haddana hal mar ayuu qofku sameynayaa bamka jacaylka, wuxuu la laabanayaa dhammaan wixii uu lamaanuhu uga bartay. Intaasi kadib, qofka jacaylka lagu hanfiyay wuxuu bilaabayaa in uu ka tanaasulo waxyaabo badan si uu u helo abaalmarintii uu u bartay. Waxaa suurtagal ah in uu dib u dhigo ama uu joojiyo ballanno uu la lahaa qoyskiisa ama saaxiibadii, isaga oo rajo ka qaba in uu haddii wakhti badan uu ku bixiyo lamaanihiisa uu soo celin doono xanaanadii. Amaba xaaladaha qaar waxaa laga yaabaa in aad ogolaato tallaabo gogoleed oo aadan si kaleeto ku ogolaateen si aad mar kale u dareento in lagu jecel yahay laguna doonayo. Ugu dambeyntii, waxaad la yaabaysaa sababta uusan jacaylkaagu kuugu muujinayn kalgacal badan sidii horeba uu deeqsiga ugu ahaa. Alejandra waxay leedahay: "Wuxuu bilaabay in uu isbeddelo, sidii hore uma muuqanayo, waxaanan bilaabay in aan dareemo xasilooni darro, cabsi iyo werwer intaba. Waxaan bilaabay in aan anigu iska shakiyo oo aan u maleynayo in aan buunbuuninayo xaaladdan. Waxaan ahayn dad mar walba sheekaysta, hal mar ayuunbaana la waayay meel uu ka baxay isagu. Mar dambe oo aan kulannay, wuuba isbedelay, wuxuuna bilaabay in uu aniga iga cawdo sida aanan u liqin kiniinka ka hortagga uurka. Aad ayay taasi ii xanuujisay, waayo waxaan doonayay in aan ilmo isu dhalno," ayay tidhi. Intaasi kadib, xidhiidhku wuxuu noqonayaa ila meerayso iyo in uu ku soo laalaabto hal meel isla markaana uusan soo afjarmin.
Mar walba oo qofka xadgudubka waday uu dareemo in uu awoodda luminayo, wuxuu dib u bilaabaa wanaaggii looga bartay oo matalaad ah si uu mar kale u hanto xakamaynta lamaanaha. Haddaba muxuu noqon karaa nafsiga qofka sameynaya hanfinta jacaylka? Cadow uun iskama aha qofka sidan sameynaya ee sida ay u badan yihiin dadka maskax ahaan ama jidh ahaan ku xadgudba kuwa kale, waxaa jirta cillad shakhsiyadeed oo haysata. Si guud, inta badan falalka hanfinta jacaylku waa istaraatiijiyad uu qofku u isticmaalo si aan ku talagal ahayn, waana falcelinta caqliga qofka qaba dhibaatada loo yaqaano narcissism iyo isku kalsoonaan la'aanta. Tani waa natiijada daraasad ay samaysay Professor Clara oo dhigata jaamacadda Pennsylvania. Waxay sharaxaysaa in goorta uu qofkani soo bandhigayo danaynta iyo xanaanada xad-dhaafka ah, uu rajeynayo xaqiijin ah in la jecel yahay, uu qurux badan yahay, loona baahan yahay isaga. Dhanka kale, dadka aan nasiibka u helin in ay samaystaan xidhiidh caafimaad qaba ayaa u dhow in ay ku dhacaan kuwo adeegsada hanfinta jacaylka, ayay tidhi Clara oo ah dhakhtar cilmu nafsi oo ku takhasustay xidhiidhka jacaylka. Khayaaliga ah in aad loo jecel yahay ayaa dareensiinaya xidhiidh adag, waxayna u nuglaanayaan in loo khiyaamo si fudud. Sideed ku ogaan kartaa in sidan lagugu sameynayo haddaba adiga? Ma jirto si la isla wada og yahay oo lagu garan karo in hanfin jacayl lagugu wado iyo in kale. Isla dabeecadahan iyo dhaqankan ayaa noqon kara mid wanaagsan marka la sameynayo xidhiidh caafimaad qaba oo aan ujeedo kale laga lahayn, halka ay dhibaato iyo dhaawac ku noqon karaan mid kale. Isku soo duuduub, waxay ku xidhan tahay sida aad daacad u tahay iyo sababta aad u adeegsanayso tallaabooyinkan abaalmarinta, waxaana suurtagal ah in la garto ujeedada qofka kale. Hase yeeshee, haddii aad dareento in xanaanada iyo daryeelka lamaanahaagu xoogaa xadka ka baxsan yahay oo aad ka shakido in aysan daacad ahayn, waxaad ku ogaan kartaa in jacayl lagugu hanfinayo iyo in kale toddobadan siyaabood. 1. Koolkoolin xadka ka baxsan, sida in la yidhaahdo "Waan ku jeclahay" toddobaadka ugu horreeya ee isbarashada, halka dadka caadiga ah aysan haysan xitaa kalsoonida lagama maarmaanka ah, waxayna calaamad u tahay khatarta. 2. Qofka oo kuu sheegaya in uu rabo in uu wakhtigiisa oo dhan kugu bixiyo adiga, taas oo u muuqata in aad laguu jecel yahay, laakiin waxa ay noqon kartaa tallaabada ugu horreysa ee kaa fogeyn doonta asxaabtaada iyo qoyskaaga. Go'doomintu waa xeelad aad wax ku ool ugu ah kuwa xadgudubka sameynaya si ay awood iyo maamul kuugu helaan. 3. Ammaan xad dhaaf ah oo aad qofkaasi ka hesho, isagoo kuu sheegaya inaad tahay qofka ugu quruxda badan ee uu abid la kulmay ama inaad tahay wax kasta oo ay weligood ku riyoonayeen. Waxaa laga yaabaa inaysan jacayl ahayn sida ay u muuqato. Ka fiirso bogaadin la buunbuuniyay oo u eg inaysan kuu gaar ahayn adiga. 4. Bixinta hadyado badan waxay noqon kartaa nooc ka mid ah dabin, gaar ahaan haddii ay ku dareensiiyaan in aad si uun ugu magdhowdo abaalka. 5. Qofka xadgudubka soo wada ayaa si xad dhaaf ah u wada xidhiidhka. Tusaale ahaan, wuxuu kula hadlayaa maalinta oo dhan isagoo kuu sheekaynaya ama ku soo wacayaba. Waa u caado inay kuu sheegaan in aysan dan kale oo aan adiga ahayn aanay ka dhicin ama ugu yaraan ay sidaasi ku dareensiiyaan dadka noocan ahi. 6. Masayrka iyo aamin-baxa daacadnimadaadu waxay sidoo kale noqon kartaa siyaabo uu qofka jacaylka kugu hanfinaya doonayo in uu kuugu muujiyo jacaylkiisa adag oo uu ku dareensiiyo inaad tahay qof xun oo aan fahmin sida loo jecel yahay. 7. Haddii uu lamaanahaagu bilaabo in uu iska beddelo qofka adduunka kuugu jeclaa, kadibna uu bilaabo inuu kuula dhaqmo si qallafsanaan ah ama aadan uga baran oo xun, waxay u dhowdahay inuu helay qof kale. Dabcan, Huntington waxa ay xoogga saaraysaa in ay dhalinyarada ku dhiirriso in ay iska ilaaliyaan shakiga badan, taasi oo labada qof ku keenaysa in xidhiidhkoodu uu ka bixi waayo isqabsi ama muran joogto ah uu dhaliyo. Waa Cabdixakiin Fiin, Som News TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkan.
Waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.